Baan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo. Kow, adigu shakhsiyan aan kugu celiyo shakhsiyan waxa Dhulbaanta u qabta. Anu dhowr habeen baan ku dhageystay, hoos baan fadhiyey, waan ku dhageystay. Yani runtii berigii aan ku aqaanay iyo wax u dhow toona matid. Maxaa ku bedelay? Maxaa tirsanaysaa? Arrimahan markay weliba soo kordheenna waad sii saa'idisay. What's your problem? Eeg, rag jid bixi kari waaye ma nihin, rag yacni loo soo golo fadhiisan kari waaye ma nihin, rag inadeerkood qancin kari waaye ma nihin. War waxaad tirsanaysid sheego, laakiin aad ka hadlaysid, eeg, waxaa laga yaabaa qaarkood inaad hana igula hadlin luuqadii TikToka oo aad leedahay dee hayo naarnaar baan ahayo, ma waxaad leedahay joojiyo wax luuqadaas. I don't like it like that language-ka ma aqaano.
Garadaan kuu jawaab marka waa ku dheeratay.
Marka inaad saasaa ku rijay, laakiin Puntland markaan kula hadlo, Puntland markaan kula hadlana aan
Cumar, garaadka ma fahantay? Garaadka waa fahantay soma? What is your problem? Tell me your problem.
What's your problem?
Adeero, midka
What is your problem? Are you sick or are you okay or what is your problem?
Okay,
Horta marka qof wada hadlaya dee qofka
Horta in adeer nin baa waxaa naga sheegay waa la tuuntay wala inaga tahay. Adigu haddaad curdi kugu jiro
Waryaa abwaankii weynaa baa turbaa nala joogay ilaa.
Meelo badan baynu isku soo aragnay, meelo badan baynu kasoo wada xabada ridanay.
Salaam Ceerigaabo.
Walay ka tahay hortaas anagu nin cuqdad qaada maahay. Nin diintana si wanaagsan u yaqaanaanahay oo garanaya cuqdadu waxay tahay xaasidnimadu sida xasanaadku ay u cunto xasanaad, sida dabku xaabada u cunto ayaa xasanaadkuna xaasidnimo u cunta. Dalaka anu maxaa xaasidnimo ku qaada? Khatwana habeenii meel walba anaa ku difaaca, horumarkeeda anaa jecel. Maxaa anu cuqdad u qaada inaad yar? Maxaa ka xanuunsadaa inaad yar? Macaa taana taasaan marka waxaan u arkay inaad adigu inuu hiidka ku gaaray. Hadda waxaad tiri Cumar waad caytantaa, inaad anugu ma caytama, laakiin taariikhdu hadday xun tahay hadday macaan tahay laba waa ka sheekeeya haddii laysoo doonto anugu. Marka ilma adeertaabaa caytamay, ilma adeertaa ma aragti hamadhood meel baanu isugu nimaano, Daraawiish baanu isku haysan, Daraawiishna waa aniga baa ayri. Qof oran kara Daraawiish ma ahan ma jirteen ma jiro. Haddaan la hortaagan Daraawiish waa aniga. What you mean? Miyaa waxaad oranaysaa Daraawiish anay ahay? Adeer ma tihid baan ku yidhi, kuma dhihin adigu kuma jiro, kuma dhihin, qayb baad ka ahayd baan ku yidhi, laakiin lambarka waad waa anigaan ku yidhi. Waxaa tira adeer ma ahayd, buugtaada la kale, buugtaada soo qaat. Ayadoo Ingiliishaan la imaaday, ayagoo Talyaanigaan la imaaday, ayagoo Soomaaliyaan la imaaday, kii adeerkaamaan la imaaday, waxaan ahaa baan sheegtay. Marka ma waxaa rabtaa inaad taariikhda anigu aan duugo? Ma waxaa rabtaa inaad tira Daraawiish waa aniga? Ma waxaa rabtaa in dhiiggayga inaad duugtid? Ma waxaa rabtaa in anigu madaxayda duugtid? Ma waxaa rabtaa waxaa inaad aamuso? Inaad runtaa farta la iska saaray. Annagu ma faano, wax ma sheeg sheegano, wax ma dabagalno, wax laga soo gudbay sidaan uga laakiin haddii la yidhaahdo waxa kan ma jiraan, aqoontayada iyo maskaxdayada baanu isticmaalnaa. Waana midda bulshada aanu kaga duwannahay, waana midda aanu u soo bandhignay. Waxaanu Daraawiish ka ahaan jirin, cid aanu ka aqbayn ma jirno. Annaga waxaanu Daraawiish xumaan aanu ku leenahayna waanu qaadanaynaa. Bilow aadan baanu nahay, khaladna waa yeelan karnaa, wanaagna waa yeelan karnaa, qof saxani ma jiro. Laakiin adeer waxaan ka hadlaya hustaragii taraawi ma meesha macaanaa la isku lisay. Anugu buugaag baan watay, kaamiraan furanay, kelmada caaya kuma arag, laakiin ilma adeertaa boqorradii bay caaye, ilma adeertaa maytidii bay caaye. Maad araga Cumar baa arkay sooma hal kalmoo caaye maanu tan iyo tan iyo tan ayri baan ku iri. Wax dhacay baana ka hadlay. Markii la arrintan waa beenta buuggaan kugula qaadan maynana, waxaa yidhi maxaad ku qanacdaa kuwa gaalada? Kuwii gaaladii baan keen. Kuwii gaalada markii la keenay maxaa laygu jawaabay? Boqorkii baa la wasi jiray. Kuwaas inaad la hadashid bay inaad yar mudan. Taasaa ka leeyahay. Midda aad leedahay Puntland baa Khaatimo wax ka taranaysana, war inaad orow waad caqliyadda adigu aad aaminsan tahay weye iyo kuwa TikTok jooga.
Puntland war hay beenayga sheegin.
Adoo hadir baa dhihi Puntland baa kasoo horjeeda.
Kuma oran.
Adeer, maxay tiri waay? Bal wadda maqashay waay, aad waay ku celi.
Warheedhe.
Garaad ku celi waay.
Waa sidan ku sheegaya caqligaagu eeg, waxa weeye inaad
Dabaaru caqligaaga maxaa
ma fiicna dee. Eeg, anigu waxaan kugu idhi Puntland Khaatimo wax alla waxay War maqalniyahow, Puntland Khaatimo wax alla waxay u qabta ma jirto, laakiin Xasan iyo Xamsey bay col la tahay.
Way ka xuntahay Soomaaliya.
Xamse dhaqdhaqaaqiisana way ka xun tahay. That's all.
Dhinacaasa u dhigay. Fiir waa le, annagu Xamsana col lama nihin, Xasana col lama nihin. Anaa kuu sheegaya, Xasan anagu col lama nihin, Xamsana anagu col lama nihin. Sharciga iyo dastuurkaana ku dhegan. Xamse waa shaksi, shalay buu yimaado, horena loomaa noqon, birna waa tegaya. Xamsena waa shaksi, shaksina anagu colaad uma qaadno, curfina uma qaadno. Waxa anagu aanu ku dheganahay waa systemka. Nimanka kana waxay gacanta ku hayaan systemka ummadda Soomaaliyeed, kitaab baa loo maray. Marka annagu system iyo sharci baanu ilaalinaa, sida Ilaahay subxaan qaadir auna leeyahay sunnahayga iyo kitaabkay ku dheganaad.
Annagu midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya aanu ka shaqayna iyo isku duuna horumarkeeda, laakiin annagu Soomaaliya burburinteeda, kala dilkeeda, kala kaxaynkeeda aanu kasoo horjeedna. Annagu Xasanna ma haysana, Xamsana ma haysana, annagu sharcigaanu haysana, sharcigana laguma tuma karo. Adigoo in adeerkay kaa yeeli mayo, walaalkayna kama yeelayo, because waa masiirkaygi weeye, waa ilmahayga masiirkoodii, waa ka dhabarkayga ku jira masiirkiisii. Annagu kaasaana ku dhigana taa dhinac kale hadda udhigtaa udhigayaaba markaas kale waaba kasoo leexanaya. Marka inaan anigu taas, anigu waa nin caytama maahi, nin wadaadoo culumaa baan ahay, nin tafsiirka iyo diinta intaba garanayaana. Meelo badanna waa artay anoo Isaaq kula doodiya xataa soo qaadanay, meelo badan baan isku arag. Adugu xataa diinta waa taqaana, waa oga maalin albaqra aad ka arkaysa munaafiqnimada aad ka hadlaysay. Marka inaad ermacaane ma ahi anigu, inaad ermacaane khaatwada aad sheegaysa anigu dee inaad ermacaan raqiib iyo catiid baa labada garab saaray. Caaw dhan baanu ka hadlayna, waa dhiigaygii, waa dhacaankii, wanaaggadaan jecla. Haddaa intaa ku anfacaysa, Allah kugu anfaco dad iyo waxaan qod. Laakiin haddii aniga laysoo doonto oo rag isoo aado, haddaad leedahay Cumar waxaa lagugu dhiiqaystay afka xidho, kuma dhiiqaysanaya. Taariikhda madow ay leeyihiin baa soo guraya. Adigu markay hooyaday caayayaan, ilaa naclaa hooyadaa ku yaaliya khaniis iyo khaniis dhalay, taariikh noqon maysa. Laakiin intaa anigu tago baan waxaan soo gurayaa buugta, dadkuna taasaan u akrinaya, halkaasayna taalata dhabta ah. Laakiin ka aniga hooyadaa naclaa ku yaale waxba u jawaabayo, kelmadna ormay. Diintana waa taqaan, qofka hadduu hooyadaa caayo oo hooyadaa wax ka sheego, aadan hooyadii ammaantid, hooyadiisu caay, nacaladuna asagay ku noqonaysaa. Marka inaad annagu buugaag baanu xambaarsanahay, haddaanu ka soo jeedno beesha MJ la yidhaahdo ama Majeerteen la yidhaahdo, dadka caay.
MG Darwiish ba, MG Darwiish.
Dhamaysta, dhamaysta.
MG Darwiish.
Boqolkiiba MJ Darwiish.
Magacii waa lala wareegay, magacii waa lala wareegay.
MJ Darwiish haddaan nahay annagu 100% Dad annagu caytama ma nihin, waxaan nahay dad wax barta hadday
MG Darwiish.
Cumar, buugaagta Faroolaa qoran miya? Faroolaa qoran miya?
Dhamaysta, dhamaysta. Annagu haddaan nahay MJ
Hay ka baxdee.
Maya.
Aan dhammeey, aan soo dhig, aan soo dhig, soo dhig.
Abwaan Turbo iyo Canjeex iyo baa ku
Horta aan dhamaysto, aan dhammaan MJ MJ Darwiish waa la soo wada qoray dhammaantiin. MJ Darwiish aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Ku balanaya Canjeex siida.
In aan soo dhigo, aan soo dhigo. Fiirtaas waa dhamaatay, waa lagu kala baxay. Taasi waa tegey sida Maxamed Siyaad Barre qabriga u galay iyo Cabdullaahi Yusuf bay qabriga u gashtaasi. Taas anaa qaatay. Fiir, doodada dhowr wiig bay socotay. Fiir waale, annagu haddaan nahay beesha Majeertin ama MJ, tolnimada waa naqaanaa, dhalashadana waa naqaanaa, dhammaanteedana waxaan u badannahay dad diiniyan iyo maadiyanba dhisan. Dad way nagu jiri karaan, waana midda keenaysa dadka inaanaan la caytamin, because annagu guryaha aanu ka nimaanay, xaafadaha aanu ka soo baxnay, waxaana la ku soo barbaariyey akhlaaqda, diinta iyo nidaamka iyo ummadda inaanu ixtiraamno. Waxaana la ku wada barbaariyay inaanu Soomaali xukunno. Soomaali inika inii baahanta. Haddaan wiilal yarar baa ii jooga, hooyadooda waxay uga hadashaa sidaan Soomaali u badbaadin lahayn oo waddanka ay wax uga qaban lahaayeen, ayagoo UK jooga. Wallahi kaftaynus ahayn, ma maqlaysaa? Marka inaad anagu hadafka nala ku soo barbaariyaaba taa ah inaanu Soomaali wax tarno, Soomaalina sugayso.
Marka kuwa yaga annagu madani baan uga sheekeynaa, marka kuwa yaga.
Kuwiina tani waa uga sheekaysaan dee, haa.
Meel u daayo wareedhe.
Inuga initaal waa kuusa
Cumarow, Cumarow, in adeerow, anigu total Majeerteen kama hadlin. Majeerteen anigu total kama hadlin. War aniga Majeerteen waa tolkay. War anigu waa tan kugu yidhi waxaan TikTok ka socda ku Majeerteen iyo Dhulbahanta ku qiimeyn maayo. Waxaad rabtid Dhulbahanta waad oran kartaa, Majeerteenna waxay rabaa la odhan karaa. Waa rag tola dad, tolkuna waa rag caadi, wax walba wada hadli karaa. Laakiin anigu shakhsiyan baan kuula hadlay, anigu personally baan kuula hadlay. Personalygana waxa weeye, nadeerow, waxyaalaha qaarkood waxaa fiican, Cumarow, anu sida iga kaa dareentay, sida aan dareemayo, yani horta waxaad ka sheegtaa, waxaad ka hadashaa inta badan inaad buugag akhridid, inaad macnaha nin wax yani tahay, inaad nin balaa oo wax akhriyo oo balaaya tahay. Anigu waxaan ogahay hadda aan dareemaya, mataqaanaa, inaad luuqadda Soomaaliya keliya ku hadashid, luuqad kale aadan aqoon baan dareemayaa. Luuqad kalood ku hadashaa ma arko, because ereyada markaad hadda erey keliya pronunciationkiisa waa sixi kartaa ma jiro English. Yani marka qaarkood, yani inta badanna waxaad la soo dadka la soo hor istaagtaa, waan maxay ahay toy, buwag baan wataa, waxbaan akhriyayaa, war kuwa ragtayda yaalla iyo anaga dadkan horta dadkan qolkan soo dadka soo fadhiista TikTok yimaada, maxaad u malaysa? Dad yaa mana garanaysaa? Annaga waxaan akhrin ma garanaysaa? Waxaan nahay ma garanaysaa? Meeshaanu kanay ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Yani hal erey haddaan caawa sabuuraddaa kugu soo qoro, pronunciationkiisa ma qori, ma sheegi kartid. Yani waan dareemay, 100 jeer baynu doodnay, 100 jeer baan ku arkay. History
Professoraa fadhiyaa leedahay.
Subxaanaka yaa
History baad history leedahay. History marka la yidhahdo baad history leedahay. Yani waan ku arkay af Soomaali keliyaad ku hadashaa. Af Soomaaligana inta badan muranka abaad ka taqaanaa. Yani marka inaad tidhaahdid anigu Majeerteen kama hadlin, adigu personal baan kaaga hadlay. Yani in fact adiga keliyana maaha, dhibkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu haystaa. Waayo intoodii macnaha yani aan wax badan aan baran baa meel kasta ka nagnag leh oo ka taagan waxaa TikTok ka qaylinaya. Dhibaatadu waa badan tahay. Marka inaad yaro waxaan ku odhan lahaa, war Wiilwaal baa hooyadii waxay ku odhan jirtay, "Hooyow, rag dhul jire, bugag baan wataa iyo waxbaan akhriyaa iyo waxa halkan iska dhig," because I know symptomska iga kaa muuqda, calaamadaha iga kaa muuqda waxa weeye inaad Soomaaliya keliya ku hadashid. Maalin dhowto halkaas habeen dhowto habeenka Daraawiishta halkaa habeen dhowto waraaq baad soo dhigtay. Waxaan ku
Garad xoogaa Sawaaxili yuu yaqaanaa, xoogaa Sawaaxili.
Ma yaqaan. Eeg, Sawaaxiligu, anigu Sawaaxiliga ma aqaano, laakiin luqadda Englishka waraaq baa halkaas soo dhigay English.
Cajiib kala rabo in adeero hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
In adeero waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tiri siyaasiyiinta Puntland waxay ka xun yihiin Xamse imaanshihiisa ka xun yihiin baa tiri. Siyaasiyiinta Puntlandna waxay u arkaan Xamse nin dee shirkad ka mid ah oo mataqaanaa
Intaa qadan su-aasha ama ka jawaaba ninkuu eedeeyey oo raalli.
Ha ka jawaaba, u kaadina doontaa khalkhalina.
Inaad horta
Cumarow, niyaaje, niyaaje, niyaaje.
Canjida horta waxaan kaa dareemayaa inuu hiidku yara soo gaaray. Waxaan kaa dareemayaa caawa su-aaluhu inay see kaa dhexyaacsan yihiin. Haddaanan luuqad af Soomaaliga xataa doona xataa ma qori aqaan, ma garata? Taada ama kuu raacay, xataa af Soomaaliga qoraalkiisa ma aqaan, adeer. Laakiin waa waxaan ku weydiinayaa, habeenku dhow markaan buugta halkaas soo dhiganayay ee Talyaani ku qornaa, Ingiriis ku qornaa, Faransiis ku qornaa, dee ninkii aan waxna qorin waxna akhrin baa meesha la yimid. Maxaad buug kale ula imaan weyday? Ilaa ilma adeerta waad u joodday, maxaad u difaaci weyday? Adiga intaad caytamo qayliso buuq furtay meesha ka orday. Inaad Maxamed marka yayna isku akhra seegin.
Ma anu ma caytamin, anu mana hadlin.
Anigu inaad mood gal. Mood gal. War waad hasho intaad nagu qabata inaad mood gal intaad qayliso qaylisay.
Mana hadlin. Been been
Fiiri, dhamaystir, dhamaystir halkanaa iskala fiiri. Inaad fiiri, anigu haddaana waxna qorin waxna akhrin, inaad macaana anigu nin faantamana maahi, nin dadka ku xadgudbana maahi. Haddii wax laygu qabsan, anigu nin garaabaan ahay. Waxaana caddayntooda hayna anigu kuma doodo. Wixii laygu qabsada caddayntooda la imaada. Haddaan caddayntooda waayo, waxaan dhaha raalli ahaada. Marka inaad macaane anigu yaana wax aqoon ama aan wax aqoono, inaad hadday taariikh noqoto anigu waxayga waa la imaanaya.
Cumar, sababtaasaa ku yidhi
Marka inaad dood dhameys, inaad doodda aad ka gubanaysa, inaad macaane habeenkii raan baa fadhiyey, kuwa luuqadda ku fadhiyaa fadhiyey. Hadda adigu aqoon-yahan baad sheeganaysaa, Cumar, xataa luuqadda kelmad ma taqaan.
Ma mahi, anigu kuma dhihin luuqad, waxba kuma oran.
Inaad kelmadba ma aqaan, laakiin inaad habeenkaas bay ku ekayd. Markaad habeenka meesha aad qaylinaysid, aad lahayd Daraawiish lagama hadli karo, af Soomaaliga aad ku hadlaysay ee doodaadu af Soomaali keliya ahay, ee raan iyo nimankii kala joogeen, ee halkaa warqadaha aan soo saarayay ee meeshaan ka keenay caddaynayay, taariikh habeenkaasay ku ekayd, hadalna habeenkaasuu ka ahaa. Daraawiishna adna waad ahayd, adna waan ahaa walaale. Xaqaagana waa ku ogolay, nin hartiyaana tahay, taadana waan ku faanaya anugu.
Inaad
Andhiga, no, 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 andhiga, andhigo. Wixii wanaaga aad soo samaysid in adeerkay baa tahay, waan ku faanaya. Laakiin anigu taada ma duukana, tayda ma duukanin adan macna. Taas bayn adigu waxaan taasina caa waa laga soo gudbay. Hadda waxaan ku idhahda anu waxba kuuma qabo, cuqdad iyo cirfnimna iguma jiro. Hadalkiibaad soo celisay, waxaad leedahay waxbaad qabtaa, ma calooshaydaa ku jirtaa, ma uurkaygaad ku jirtaa? Sow qof islaama adigu ma tudiga aqoonyahan sheeganaya? Waxaan ku waa Dhulbaanta waxma qabo. Xaasidnimadana Ilaahay xaasidnimadana iska dhaafa, suurta Qul Walla xataa ka hadlaysa, wa min sharri xaasid idaa xasad.
Okay, fine.
Ma fahanteen?
Qul walla maha taas, suuraddaas qul walla maha lama yidhaahdee.
Ka soo gudub Fiiri.
Falaq. Falaq, falaq baa la yidhahdaa.
Exactly, waa la ka soo gudub. Munaafiqna yaa ayuha nabiyu jaahidul kufaara walmunaafiqiina waqulid calayh. Marka inaad waxaa loo baahan yahay
Omar, exactly ma waa exactly wey.
Dhamaysta, wax isku biirbiiriyo, waa isku biirbiiriyo. Fiiri walaale, marka adigu soo nin islaam ma tihid, diinta soo ma garanaysid, waxaad calooshada ka baaraysid maxay yihiin? Adiga ma la oran kara waxbaa kugu jira? Inaad Inaad habeenkii taariikhda ay ahaydna waad isdifaaci weyde.
Maya, xaasha.
Anigu haddaan jaahil ahay, haddaan af Soomaaliga aqoon, anugu waxaan ahayba, anigu inaad bugaag baan wataa iyo akhri kuma lihi, halkaasaan soo saaraya, iska difaac baan ku leeyahay. Simple that. Inaad marka inaad macaan aniguna wax aan kuu qabo Oo wanaag aan ahayn, oo aan tolnimo ahayn, oo aan dhalasho ahayn, oo aan sharaf ahayn, oo aan ku haya ma jira.
MG Darwiish.
Adigu haddaad iladan wax tirsanaysa ayay ku taallaa. Simple that. Waxbaa halkaa ku caynadar macaan.
Ay, ka bax. Ay
Cumar, waxoogaa English ku dheh.
Miyaad haddana soo noqon, miyaa haddana soo noqonaysa?
Maya Cumar, waxoogaa waxaad tiraahdaa Puntland waa fiican tahay, Ingiliishi ku dheh xoogaa.
May, just waa kuraali gelinaya, waa kuraali gelinaya.
Muudka, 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 laba nin baa wada hadlaya, waxay waa ka yar.
Muudgal. Cumar, horta inaad Cumar adeer horta raali noqo. Eeg, listen to me inadeerow, waxyaalaha aan ku dareemay wax aan ka hadlayo waa inaan reference aan u keenaa. Waraaqaha aad soo saaraysid iyo topic-ga aad ka hadlaysid isma lahayn, completely isma lahayn. Waraaqda aad meesha soo saaraysay maxaan ka doodaa? Waraaqda aad meesha soo saaraysay Wait, wait, wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Hadda ma soo saarin adeer. Maya. Hadda ma soo saara adigu markaa
Maya, Ingiliishka ma fahmaya, in yar isug buu ku yidhi weeda.
Ha, maya, su'aal baa ku weydiinaya, warqadii habeenkii hadda ma soo saara adigu markaa ma adigu markaa ma beenaysa?
It's over, it's over, it's over. Darwiish baa
Way dhamaatay buu ka wadaa, is over, way dhamaatay.
Darwiish, darwiish baa tahay, darwiish baa tahay, darwiish in adeerkay oo aan jeclahay baa tahay. Soo dhawow, laakiin mute ka soo baxa yar, aan wax yar barbaal baa ku daro.
Ah, you are my cousin buu ku yidhi, macnaha in adeerkay baa tahay.
Keliya Ha
Waraadha, ninkii Turba ma degin, ninka Turbaan doonaya inaan isna.
Abwaan sheekada Ingiliishi ku wada turjumaanaya Cumar.
Turbaan doonaya Nambaryaha haysaa.
Ilaa hore baa la deysay dhexda wadda Cumar aanu Cumar baan haynaa. Igada turbaano.
Way idinka dhamaan weyday, labadiina waa idinka dhamaan weyday.
Ha, ii kaada argaaway meel cabe ka ridaya baashan. Adigu Ingiliishi ku hadal, annaga waa u turjumaanaya. Ha, cergaabaa naqasaya niyow.
Cumar baa
Ha.